Dowladda Indiya ayaa cabasho xoog leh ka muujisay ayax guuraya oo ku degay meelo ka mid ah dalkaasi. Ayaxan ayaa lagu arkay deegaanka Boja oo ka tirsan gobolka Gujarat oo ku yaala xeebta galbeed ee waddanka Indiya, sida uu baahiyey wargeyska Hindustan Times. Xukuumadda Indiya ayaa sheegaysa in ayaxan uu ka soo guuray dhinaca dalka Soomaaliya, soona maray Yeman, isaga oo soo dul maray badweynta Hindiya, sidoo kalena soo dhaafay Bakistan oo la dirisa Hindiya, sidaasina uu ku soo cagadhigtay. Ayaxan ayaa dhibaato laxaadle ku haya dalaga iyo dhuldaaqsimeedka deegaanka uu ku habsaday. Waxaa suurtagal ah in ayaxan Soomaaliya uu ka soo qaxay, soona maray Yeman, kadibna Yeman uu uga sii gudbay Bakistan, sidaasina uu ku gaadhay Indiya. Wuxuu soo raacay Badweynta Hindiya, ayuu yidhi Doctor KL Gurjara oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee dalkaasi oo wargeysku soo xiganaya. Waxaanu intaasi raaciyey in diyaargarow ay ugu jiraan sidii ayaxaasi ay hawada uga rusheen lahaayeen. Ayaxan ayaa wadamada Bariga Afrika saameyn ku yeeshay, waxaanu xaalufiya dhuldaaqsimeedyo iyo wixii dalag ay beerteen dadka dalalkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.